الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Gabdhaha Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso wasiiradda Maama Caasha oo hadda qaadatay magaca guddoomiyaha ama madaxweynaha ama odayga beesha lixaad, dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada iyo hogaamiyaasha gabdhaha Soomaaliyeed ee meeshaan fadhiya iyo mas'uul kasta iyo safiirada kulligood, aniga oo aan dhammaan qof kasta uu brotocoolkiisa iyo xilka iyo mas'uuliyadda meesha uu ku fadhiyo oo ku salaamayo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo guud ahaan haweenweynaha adduunka inaan maanta idhaahdo hambalyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo haweenweynaha dalalka islaamka hambalyo, kuwa Afrika hambalyo, si gaara gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waa maalin aad weynayseen oo aad karaamayseen oo aad qiimayseen. Waxay micno ku leedahay oo ay maalmaha kale uga beddelan tahay waa hal shay, waa inay ku magacaaban tahay maalinta gabdhaha Soomaaliyeed. Laakiin shalay oo kale unbay ahayd maalinimo marka loo fiiriyo, berri oo kale unbay ahaanaysaa markii maalinimo loo fiiriyo. Laakiin maanta waxaa bilay oo qurxiyey waa in loo nisbeeyey gabdhaha Soomaaliyeed. Wax kasta marka wax kasta oo loo nisbeeyo gabarh Soomaaliyeed qiimuu leeyahay. Dhulkaa loo nisbeeyaa oo dhulka hooyaa la yidhaahdaa, afkaa loo nisbeeyaa oo afka hooyaa la yidhaahdaa. Wax kasta oo gabarh loo nisbeeyo qiimaheeda waxaa u yeela qiimaha gabadha qiimaha u yeesha. Waxaan rabaa inaan idhaahdo gabadha Soomaaliyeed mar waa hooyo. Hooyo wamaa adraaka maa hooyo. Gabadha Soomaaliyeed waa hooyo. Waxaan u malaynayaa inteenan meeshaan fadhida kulligeen iyo inta kale iyo inta adduunka joogta qof loo tilmaamayo hooyo ma jirto. Laakiin dadku way kala beddelan yihiin. Hooyada way ku kala beddelan yihiin hadba abaalka ay ku leedahay iyo dowrka ay ku leedahay markay dhashay kadib ayay dadku ku kala beddelan yihiin. Anugu Xamse ahaan waxaan ku jiraa dadka hooyadu ay micnaha gaarka u leedahay. Sababtana waa idiin sheegaa. Anigu waxaan ahay qofka ugu yar reer, waxaan ahay yaraan. Qofka iigu soo xiga walaaladay wuxuu iiga wen yahay dhowr iyo toban sano, waana gabadh. Halkaas gabadh bayna hooyadii dhashay iyo aabbahayba. Dhowr iyo toban sano oo aabbahay hooyaday iyagoon dhalin ba aniga lay dhalay. Aabbahay markaan dhashayba wuu dhintay, Allah u naxariisto. Marka ma garanayo aabbahay suuraduu lahaa iyo suu u eg yahay, ma garanayo aniga, ma aqaano. Marka hooyaday baa aniga soo korisay. Waxaan ahay habar koriste. Waxaan aaminsanahay inay ii soo korisay sida ugu fiican oo ilmo loo koriyo. Waxaan aaminsanahay hooyaday inay wax ii bartay sida ugu fiican ee ilmo wax loo baro. Hooyaday waxay qur'aanka i xifdisiisay oo qur'aanka lay baray oon xifdiyey anigoon 10 sano gaarin.
Hooyaday waxay ku dadaashay inaan wax barto. Waxaan ahay qofka keliya oo walaaladeeda iga waaweyn familka academic noqday oo waxbarasho sare aaday oo bartay baan ahay aniga. Hooyaday, Allah u naxariisto, duruufo aad u adadag ayay la soo martay, laakiin aniga si waxay ii korisay aad u qurux badan ayay ii korisay. Ilaahay ha u naxariisto. Waan ka duwanahay marka wiil ama gabar aabbaheed, aabbahood iyo hooyadood ay soo wada koriyeen. Anigu waan ka duwanahay. Sidaa darteed hooyo waxay ii samaynaysaa aniga micno gaar ay ii leedahay oo ka duwan dadka kale, ama dadka ay micnaha gaarka u leedahay baan ku jiraa. Hooyaday waxay dhimatay sanadkii hore 16-kii February. Maalinkay hooyaday dhimatay raalli aada, runtii maalin xanuun badan bay ahayd. Waxaanan ogahay qiimaha ay hooyadu leedahay. Aan ogahay walaalaan nahay, koox walaala ah oo aan saa idiin sheegay anigu aada ugu yarahay, laakiin hooyaday ayaa isku kaaya haysay. Waxaana laga xukumay hal meel. Waxaan nahay famil aad isugu dhow oo ay hooyaday naga dhigtay inaan aad isugu dhownahay dhammaantayo. Waxaan ku qasbanaa waxyaabo badan oo ay hooyaday igu qasabtay inaan walaalahay u sameeyo, oo aanan xeerar baa yaallay aanan ka gudbi karin, dhinacna uga gudbi karin, oo ay hooyaday noo dejisay si aan u noqonno walaalo isugu dhow. Markii ay hooyaday dhimatay, cabsi badan waxay runtii iga aan ka qabay inaan kala dhunno aniga walaalahay, oo midkayaba dee gaar u foofo iyo reerihiisii uu ku aaday iyo wixiisii. Waxaa Ilaahay mahadiya, walaashay baa noo beddeshay. Ayadaa iminka isku kaaya haysa, booskii hooyada ayadaa gashay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan ku soo aan idiin sheego, hooyadu aabbaha la mid maaha, way ka fiican tahay, way ka muhiimsan tahay. Reer aan hooyo u joogin reer ma aha. Agoonka rasmiga ah waa qofka hadduu rabo aniga hala ekaada aan hooyo lahayn. Weligay ma dareemin aabbo inuu iga maqan yahay, laakiin markii hooyaday anoo inta leeg ay baxday, waxaan dareemay hooyaday inay iga maqan tahay. Intaas markaan ka gudbo oo runtii dareen adag leh, hooyada Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed maydaan kasta oo la taagan yahay waxay leedahay micno aynan adduunka inta kale wax badan kaga beddelan tahay. Marka la joogo dhaqaalaha qoyska, waxaan ognahay gabdhaha Soomaaliyeed waa warshadda wax soo saarka dalka. Waxaana idinku filan Halkan horteenna waxaad ku soo marteen waxay soo saaraan weligood ma aha hadda inay bilaabeen, saasunbuu ahaa. Waxa shelterka aan ka dhiganno ee gurigaynoo ah hooyada Soomaaliyeed baa samaysa, weligeed samayn jirtay. Dhaqaalaha reerka ayadu ku tiirsanaa, qoyska ayadu ku tiirsanaa. Waxay arrintaasi aada u soo baxday markii aan qaxnay ee dadkeenu islaayey ee burburku dhacay. Kaalinta hooyada ee raggii shaqo waayeen ee waxba qaban waayeen ee guriga soo wada fadhiisteen, qofka farsamada yaqaanay ee loo baxsaday ee ilmaha hayey ee soo koriyey ee la rafaaday ee la balanbashay hooyey ahayd, ninka ma ahayn. Waxoogaaga inoo soo haray dadka ee dhallinyaradaas maanta meeshaas buuxda, hooye la'aanteed balaayadii bay raaci lahaayeen. Ayakaa halkaas inoo soo gaadhsiiyey gabdhaheenna Soomaaliyeed. Marka la gaadho dalka yaa difaaca, waxaan ognahay inay taallooyinkoodii meel walba ku yaallaan. Waxaan ognahay kaalintay ku lahaayeen, heesihii halkan aad ka wada maqlayseen. Sideedaba ninayna gabari daba taagnayn weligiis ma diririn, guulna ma gaarin. Siis dhibaatooyinkii ina soo gaadhay 30kii saneen soo dhaafnay saamayn aad iyo aad u dhib badan ayay ku yeelatay hooyada Soomaaliyeed. Dhibaatooyin badan baa ka soo gaaray. Dadkoo dhan dhibku waa soo gaareen, laakiin ayagu waxay ahaayeen darafka ugu nugul ee dhibaatadaasi ka soo gaaro. Ilmiheedii baa ku dhintay, ilmaheedii baa ku agoomoobay, odaygeedii bay ku weyday. Sidaa darteed waxay noqotay keligeed inay ku rafaado reerkii iyo dhaqaalihii reerka iyo ilaalintii reerka iyo ilmaha. Marka hooyada dhibaatada ugu weyn ayaa ka soo gaadhay, waana mar kasta oo ay civil war dhaco oo dhibaatooyin dhacdo gabdhaha Soomaaliyeed ama gabarh kastoo adduunka joogta dhibaatada ugu weyn ayaa ga soo gaadhay. Marka waxaan qirsanahay dhibaatadii ay colaadda Soomaaliyeed dhexdeeda ka dhacday gabdhaha Soomaaliyeed ay ku reebtay. Waxaa nasiib darro ah inay weli qaar ka midi sii socdaan, mar kastana annagoo rag ah aan mas'uul ka nahay inaan maalin walba gabadh 10 ciyaala qaarna xambaarsan, qaar gacmaha ku wadata oo sii qaxaysa oo Soomaaliyeed in adduunka laga daawado. Waa nasiib darro, ayaan darro weyn oo raggu sababo waaye oo aan anigu qirsanahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeedna ku dhacda. Walaalayaal, gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha adduunka waxay kaga beddelan yihiin dhowr waxyaabood oo muhiim ah inaan ogaano. Gabadha adduunka joogta ama waa dumar oo gurigeeday fadhidaa oo waxba ma kariso oo ma soo shaqayso oo way fadhisaa oo halkeedaasaa suuqa ninku ka soo adeegaa oo asagu wax kariyaa oo deedna waajibaadkeeda waa la yaqaanaa. Ama taasay dayacdaa mas'uuliyaddaas hoose oo ninkay la mid tahay oo way isgarab dhaqaaqaanoo way shaqaysaayoo way la orodaa, laakiin mas'uuliyaddaa hoose way ka siman yihiin. Annaga gabadheenu labada mas'uuliyadood ba isku dartaa. Subaxii baad labadiinuba shaqo wada aadaysaan, markaad galabtii isla timaadaan jikaday gelaysaa, adiga xataa inaad kaalmayso ma ogola, fadhiiso kaasa bay ku leedahay, fadhiiso, ayadaa jikada gelaysa. Sidaa darteed gabdhaheennu kaalinta ay kaalmaha ay ciyaaraani ma aha, taaskiskoodu wuu badan yahay, hal dhinac ma aha, wax kasta kaalin kastay ka ciyaaraan. Marka way ka duwan yihiin gabdhaha kale adduunka, way ka bedelan yihiin, way ka shaqo badan yihiin, wayna ka karti badan yihiin. Waan uga mahadcelinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gabdhaheenna Soomaaliyeed uuna siiyey oo sidaas u kartida badan oo sharafta iyo qiimaha leh. Waana idinka mahadcelinaynaa idinkoo gabdhaha runtii. Waxaan rabaa gabdhaheennu maxay u baahan yihiin? Gabdhaheennu waxay u baahan yihiin nabad. Nabad baan u baahannahay. Gabdhaheennu waxay u baahan yihiin cadowga maanta jira in ay hormuud ka noqdaan, in aan dalka ka saarno, dalka aan nabad ka dhigno.
Dalku uu nabadgelyo yeesho. Gabdhaheennu waxay u baahan yihiin in ubadkooda wax bartaan, waxay u baahan yihiin inay shaqo helaan, waxay u baahan yihiin in infrastructure-kii iyo dhaqaalihii dalka la dhiso, waxay u baahan yihiin midnimo iyo in dadku isu soo dhowaado, waxay u baahan yihiin walaaltinimo iyo dadka Soomaaliyeed inay isu imaadaan. Waxaan hubaa inaad kaga jirtaan kaalinta koowaad. Waxaan idinka codsanayaa sidaa aad halkudhegga wiiggii hadda soo socdan uga soo shaqaynayseen oo garanwaaga, garanwaa rasmi magac fiican ay la heleen, garanwaaga iyo qodxaha iyo abeesooyinka inoo daadsan guryaha in aad guryihiinna ka soo saartaan. Wixii hadda ka dambeeya waxaan si xoog loogu soo jeedsan doonaa magaalada Muqdisho haddii Ilaahay yidhaahdo, gobolka Banaadir, booliiska, nabad sugidda iyo xukuumadda oo wasiiradu ay horkacayaan, aniguna aan ka mid ahay. Waxaan xoog saari doonaa magaaladan sidii garanwaagaas looga sifayn lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rajaynayaa inay gabdhaheennu arrintaas kaalintaas gudaan oo ay nagu hor socdaan. Waxaan ogahay kuwo badan oo hadda shaqeeya oo garanwaaga meeshay ku arkaan soo sheega oo lasoo qabtay oo lasoo xirxiray. Dadaalka ay ku jiraan waa dadaal aad u weyn, kaalin weyn oo mugla ayayna ka ciyaaraan. Aad bay u mahadsan yihiin. Dowladda ama xukuumadda waxaa ka go'an dan qaran, xukuumadda dan qaran waxaa ka go'an gabdhaha Soomaaliyeed in la ilaaliyo, gabdhaha Soomaaliyeed in wax la baro, gabdhaha Soomaaliyeed dhaqaalahooda in kor loo qaado, xuquuqdooda aasaasiga ah iyo xuquuqdooda gabadhnimo ee Ilaahay siiyey gabdhaha Soomaaliyeed in la difaaco ayaa ka go'an. Shaqada marka la wada galay ee aan wasiirro wada noqonnay, runtii gabdhaha Soomaaliyeed kuwa ugu kartida badan weeye, kuwa ugu shaqada badan weeye, kuwa ugu musuq maasuqa yar weeye. Marka waa awood aad u weyn oo Ilaahayna siiyey oo human resource-kaas haysana qaybta ugu fiican ah. Waxa keliya aan u baahannahay waa inay wax bartaan, siday u shaqeeyaan oy dalkan u hoggaamiyaan. Marka waxaan rajaynaynaa inaad xoogga saartaan gabdhaheenna yaryar iyo kuweenna waaweynba siday wax baran lahaayeen. Arrintaas waa muhiim, waxbarashada gabadha. Haddii hal gabadh la diyaariyo, bulshaa la diyaariyey. Sidaa darteed waxaan u baahannahay say bulshadeenna u fiicnaato inaan gabdhaheenna xoogga saarno. Walaasheen baa sheegtay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa qofkii laba gabdhood koriyaa oo si fiican u tarbiyeeya oo u wanaajiyaa, aniga iyo qofkaasi jannada waxaan ku noqonaynaa laba qof oo sidan oo kale u siman. Waxaa weeye waxay ka tarjumaysaa muhiimadda ay leedahay gabadh la diyaariyey oo wax la baray oo la tarbiyeeyey, bulshada muhiimadday u leedahay bay ka tarjumaysaa. Macnaheedu waxaa weeye haddii gabadhaas, haddii ninka la tarbiyeeyo oo la diyaariyo, saamaynta uu leeyahay way kooban tahay, laakiin gabadha haddii la diyaariyo way ka saameyn weyn tahay ninka, way ka saameyn weyn tahay. Sidaa darteed gabdhaheenna waxaan u baahannahay in aan diyaarinno akhlaaqdooda iyo waxbarashadooda iyo tarbiyadooda inaan hagaajino. Waan guulaysanaynaa, waa la hubaa. Markaas sidaan sheegay dhibaatooyin badan baa idinku soo dhacay. Waxaan rabaa inaan idinka raalli gelinno aniga oo dhammaan magaca kii ina rag ahaa ee Soomaaliyeed meesha ku hadlaaya. Waxaan rabaa inaan idinka raali gelinno wax alla wixii dhibaato ah idinku soo dhacay aan ognahay oo nin idinkaga timid, mid carruur idinku daadiya, mid hadal xun idin dhaha, mid dembiye waaweynba gala oo gabdhaha Soomaaliyeed ka gala oo dembiye gala, mid caaq noqda oo ka hor imaada, intaba way jiraan, waana ku badan yihiin ragga Soomaaliyeed, waa ku badan yihiin ragga Soomaaliyeed. Ragga laftooda haddee diinta Islaamku tallaabooyin ad adag bay ka qaadaa qofku markuu mas-uuliyaddiisa gabo, laakiin innaga waan dhinac baan iska dhignayoo kuma dhaqannaba.
Midaan intuu gabadha uu ka tegay haddana ilmihiisa aan biilanayn oo haddana taagan oon la soo xirayn. Mid intuu gabadha uu nabarra ku dhufto haddana taagan oo aan la soo xirayn. Mid inta kufsado deedna la dhihi haddana ha loo guuriyo oo ha lagu jujubo ama si kale ha la dhaho, oo dembiile ah oo ay ahayd in ama la dilo oo dhagax lagu dilo ama la garaaco oo maxaan ku dhahaa la jeedal lagu garaaco intaba ahayd, oo deedna ree hebel iyo ree hebel isku fahmaan. Intaba waa wax diinta islaamka khilaafsan, sharcigeenna khilaafsan, oo gabdhahana lagu dhibo, bulshadana lagu dhibo. Annagu waxaasoo dhan ma ogolin. Waxaan rabnaa sida Ilaahay u ilaaliyey gabadha in loo ilaaliyo, siduu Ilaahay xuquuqdeeda u ilaaliyey xuquuqdeeda in loo ilaaliyo. Inta Ilaahay siiyey iyadoo wiilka la siman gabadha in gabadha la siiyaan rabnaa. Marka dhammaan intaasoo dhan waxaan rajaynaynaa inaad dee hooyadu ayadaa dul badan, marka wixii idinka xumaada raalli ka ahaada oo ay wiilashiina idinkaga imaaday. Runtii idinkaa dhalay, marka haddii ay waxyaaba xunxun idinkaga imaadeen waan hubaaya inaad raalli ka ahaataan rabnaa. Maasantiin. Ugu dambayntii waxaan rabaa xukuumadda Dan Qaran waxyaabaha hor yaalla ee waaweyn waxaa ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada laga xoreeyey khawaarijta sidii loogu fidin lahaa wixii ay ayagii carruurtooda u baahnaayeen. Waxaan ku magacawnay stabilization ama inaan dib u xasilin, oo ay qorshaheedu yahay meel kasta oo laga xoreeyey nimankaas, degmooyinkii laga xoreeyey khawaarijta, sidii aan u geyn lahayn biyo, caafimaad, waxbarasho, garsoorkii, booliiskii iyo nabad sugiddii iyo maamulkii loo dhisi lahaa. Istraatiijigaas oo guud baan diyaarinay, caalamkaan la wadaagnay, runtii jawaabo fiifiicanna waa ka haynaa. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaan bilowno waqti dhow, guulaana rajaynaynaa, iyo inaan dadkeennii haddii aan xoraynay oo aan cadowgii dhaafinay inaan gaadhsiino adeegii bulshada inaan gaadhsiino. Waan bilownay. Waxaad ogtihiin 3000 oo macallin in ay dowladdu qaadatay oo ay budgetkeeda ku dartay. 3daas kun ee macallini waxaan rajaynaynaa inay waxbarashadeenna ay micno ku soo kordhiyaan. Meesha ugu muhiimsanna waxaa waaye oo aan rabno inaan geyno waa meelaha laga xoreeyey khawaarijta laga xoreeyey. Waxaan halkan duco iyo hambalyo iyo dhiirigelinba uga dirayaa ugu dambaystii ciidankeenna geesiyaasha ah ee ka dagaalamaya furimaha, ee la jihaadaya khawaarijta, ee xoraynaya dalkooda, xoraynaya hooyadood iyo aabbahood iyo walaalahood, gumaysiga khawaarijta iyo diinxumada khawaarijta ka xoraynaya ayaa waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay hambalyo gabdhaha Soomaaliyeed mar kale. Waxaana idiin rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale guul iyo horumar iyo gobonnimo, iyo innagoo xor ah oo ka xorownay khawaarijta, innaga oo dayn cafiska helnay, innaga oo dastuurkeena dhammaysanay, iyo innaga oo dowlad rasmi ah ku dhaqaaqnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.